Maxaa ka dhexeeya Mesut Ozil iyo Enzo Ferrari? Dabcan aad ayay isugu egyihin, soo maha? Arrin kaloo yaab laha kuu hayaa: Enzo Ferrari wuxuu dhintay 1988-dii, Mascuud Ozilna wuxuu dhashay isla sanadkaas, yacni 1988-dii. Oh my God! Su-aasha waxay ka taagan tahay, maxaa isku soo beegay isku ekaashahooda iyo sanadada, yacni sanadka ninkan uu dhintay iyo sanadka ninkan uu dhashay? Dad fikradahooda aanan ka helin oo dhahay ayaan arkay, yacni waa Enzo Ferrari oo dib u dhashay. Horta Mesut Ozil waa citizen Germany ah, laakiin from Turkey, yacni originally ah. Enzo Ferrarina waa from Italy ama Talyaani waa asalkiisa. Marka taas waxaan dhihi karnaa labadooda shaqo iskuma laha, maadaama kala wadan ay yihiin, inkastoo dalka wax micnaha uusan sameynin oo muhiimadda ay tahay DNA da iyo genetic waxyaabaha la xiriira. Enzo Ferrari haddaadan aqoon, wuxuu ahaa wada baabuurta tartamada ah, sidoo kalena aasaasaha shirkadaha baabuurta Ferrari, kambaniga gawaaradaas saas u quruxda badan soo saaray, asal ahaan isaga soo aas-aasay. Marka idinkaba fikrada waa leedihiine, labadan qofood ma idinla tahay inay wax ka dhexeeyaan?